Walaalkay Cismaan Salaad Daahir Xasan, Allah u naxariisto, oo loo yaqaanaa Tooraha Badda, hooyaday macaanaa dhashay.
Iska qabsigii mindidii iyo waxay isku qabsadeen, mindi kan la baxay, kan mindidii markuu ka taagay halkaas uu ka gelisay, kanna bistooladii la baxay, hal xabad uu gacanta ugu dhuftay.
شهر رمضان، شهر رمضان.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Qof walba waxaa u rajeynayaa isagoo faraxsan maalintiisa ay tahay inuu muuqaalkan isaga daawo doono. Ugu horreynba, sida dhaqankan, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe share, sidoo kale muuqaalka noo like gale si muuqaalku baaho. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, first time markii ugu horreysay waxaan doonaynaa ka hadla arrinta atooraha badda. Ilaahay u naxariiste, waa mashquulsanaay dhacdadan shalay dhacday, maana kasoo hadlin ilaa iyo iminka, maadaama shalay maanta arrimo kale ku mashquulsanaay. Ugu horeynba horta waxaa leeyahay Ilaahay ha u naxariisto atooraha badda. Waxaa waaye waxaa dilay wiil saaxiibkiisa ahaa, weliba saaxiibada kale ee saaxiibkiisa qaaliga ugu dhawaa ayaa dilay, wuxuuna u dilay lacag darteed. Haddaba markii lasoo qabtay isaga oo la dhahay maxaa u dishay, jawaab wuu waayay. Isaga xataa ama kaag iyo lama filaan ayay ku noqotay dilka uu dilay saaxiibkiisa qaaliga ah. Haddaba waxay la daawataan ugu horeynba qaabkii ay wax u dhaceen kadib markii saaxiibkiisa shalayto gacanta lagu soo dhigay, isagoo sharaxayo sababta u dilay. Waxay la daawataan qaabkii wax u dhaceen bilow ilaa ay dhammaad. Laga yaabaa dad badan inay arrintan cashir ay u noqon doonto. Sanadkaani saaxiib ma jiro, sanadkan saaxiibka saxda ah waa yaryah.
A few moments later.
Ramadaan kariim. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inaan ooga warbixiyo kiiskii dilka ahaa ee shalay bacdul afur ka dhacay xarunta tan ee aynu joogno. Kiiskaas oo badi ay bulshada Soomaaliyeed laga marin habaabiyey, looguna tilmaamay goob aysan waxba jirin, balse baaris dheer iyo dabagal dheer oo ay booliiska Soomaaliyeed sameeyeen la helay xaqiiqda kiiska. Kiiskan wuxuu ka dhacay gudaha gurigani, waxaana isqabsaday labada shaqsi ee kale ah ay bulshada Soomaaliyeed u kala taqaano atooraha badda iyo Leeleefow, oo ah ninka atooraha badda la jila filimaanta. Labadoodii oo dad muxsiniina ay u soo diraan lacagyow ay ku caabiyaan bulshada Soomaaliyeed, balse lacagtaasi oo cadadkeedii batay khilaaf ka dhashay awgeed ay ku sababtay labadoodii inay isku gacan qaadaan, dabadeedna uu nin ku dhinto. Kiiskan sida ay bulshada Soomaaliya loogu marhabaabiyo oo ah inay Shabaab ka qayb qaateen ma jiraan. Gacan ku dhiiglahana wuxuu qirtay inuu dilka asaga geystay oo ay khilaaf dhex maray, dagaal dhex maray, mindi laysku dhuftay, kadib ay bistoolada soo dhex gashay, dilkana uu fuliyey gacan ku dhiiglaha hadda uu booliiska gacanta ku hayo. Gurigan aan dhex joogno waxaa wax loogu qeybi jiray bulsho Soomaaliyeed oo maati ah. Sida ku cad warbixinta uu qoray gacan ku dhiiglahana, wuxuu sheegay lacag 60 iyo ka badan, 60,000 iyo ka badan ah inay dhexdooda taallay, uu dabadeed isku khilaafeen, uu marxuumka ku yidhi: "Shaqadan anaa bilaabay, anaa watay, anaa ogolba waxayga samaysan jiray, ee iga tag adiga, iyo haddaan kaa tagaayo wixii aan kugu leeyahay xaqa isii, iyo kuma siinaya kumba iguma lid, shaqada anaa qabsanaya, wixii hore u cunta Allah kugu anfaco." Dabadeedna ninkan uu gacan qaad bilaabay. Iska qabsigii mindidii iyo waxay isku qabsadeen, mindi kan la baxay, kan mindidii markuu ka taagay halkaas uu ka gelisay, kanna bistooladii la baxay, hal xabad uu gacanta ugu dhuftay. Maadaama uu ka xoog badnaa, inti laalay uu bistooladiina gacanta kala wareegay, dabadeedna uu saddex xabadood ku dhuftay. Sida ku caddeed kiiska, biskooladii iyo mindidii laisku dagaalay asagaana wacay booliiska Soomaaliyeed gacan ku dhiiglaha oo 199 wacay, uu yidhi: "Atooraha baddaa la dilayna soo gaara." Markii booliisku ay yimaadeen, intaysa imaanin ka horna wuxuu dabaqadda sare guriga saaray, saqafka guriga ku tuuray bistooladii iyo mindidii ay isku dhufteen. Markuu booliiska yimidna wuxuu u sheegay inay niman Shabaaba soo weerareen, dileen, asagana uu ka badbaaday. Arrinkaas oo aan sax ahayn oo marin habaabin bulshada Soomaaliyed uu ku sameynayo. Ugu dambayntiina uu qirtay inuu dilka asaga geystay, saaxiibkiisna gacantiisa ku baxay, wax dhex yaalin ay ahayd maal adduunya oo dhan 60,000, 60,000 iyo wax jajab ah la jiro. Marka bulshada Somaliyed waxaan xaqiijinaynaa gacan ku dhiiglida in gacanta lagu hayo, maxkamadda loo horgeyn doono, marxuumkana inuu dilay asaga qirtay, kiiskan uu cad yahay, aysan jirin wax Shabaaba intii soo weeraray uu gurigan soo galay uu dilay marxuumka, afkiisna uu ku qirtay gacanka dhiiglaha inuu asaga dilay. Shalay bacdul afurna ay dhacday.
Okay guys, sidaa daawateen, lacagtaas isku qabteen. Lacagta waxay ahayd $60,000 ayay ahayd. Maalmihii u dambeeyay atooraha badda dad buu caawinayay oo masaakiina ayuu wuxuu siinayay cunto iyo weliba afur. Dad oo dibadda jooga lacag soo diri jiray. Marka wiilkan ee saaxiibka ay yihiin, lacagtii ayaa hunguri ka galay, lacagtii ayaa hunguri ka galay. Wuxuu dhahay, kan isdhaafiba, isaga dhan kan inta dishid lacagta ku raaxayso. Markaas ayuu saas u dilay. Marka sidaa darteed ayuu ku dilay. Marka sanadkan saaxiib waa yaryaha, ma jiro adduunka. Markii oo sii halaawayo, macnaha adduunka sii socdo, saaxiibna ma sii dhamaana. $60,000 maanta waa lacag adduunyo, waa lacag la heli karaa, laakiin naf lama heli karo. Sidoo kaleeto way dagaalameen. Intuusan dilin ka hor waa ay dagaalameen, uu iska difaacay atooraha badda, uu iska difaacay. Bistoolada lagu dilay atooraha badda waxa ahayd mid uu isaga watay, maadaama isaga uu askari ahaa. Laakiin atooraha badda waa nin jab yar, waa nin gaaban, nin saas u xoogama. Ninkan waa nin ka feera weyne. Intuu qabtay buu bistooladii ka xoogay ayuu isla bistooladiisa ku dilay. Markii ciidanka dowladda ay imaadeen, wuxuu dhahay, aniga ma diline, dad huweysanaa dilay ninkan, wayna carareen, isagoo doonayo intaas inuu iska fogeeyo. Laakiin Ilaahay aa fashil. Baaritaan marka la sameeyey kadib waxaa la ogaaday in uu isla isaga un uu dilay. Marka waxaa ogaatiin, saaxiib ma jiro. No one trust. Qof ha aaminin, qof kalsooni ha siin, qof wax kaala lexeeyaan ya sirtaada hala wadaagin, qofna ha aaminin. Saaxiib iyo saaxiibkayga qaaliga waaye iyo waxaas waa dhammaadeen. Atooraha badda sidiis kale qof wanaagsan oo ahaa, qof aad iyo aad u wanaagsan, nin qalbi furan oo ahaa, nin furfuran oo ahaa, nin sidoo kale jilaa ah oo ahaa, askarina uu ahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Wax kale aa dhaho hawa yaraatee ma garanaayo. Usoo duceeya idinkana, ducada kusoo kaaba.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Naf kasta geerida way dhadhaminaysaa. Walaalkay Cismaan Salaad Daahir Xasan, Allah u naxariisto, oo loo yaqaanaa Tooraha Badda. Hooyaday macaanaa dhashay, aabbahay macaanaa dhalay, yaraankeeni waaye. Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo. Walaalkay ehlu janno waaye. Wuxuu dhintay bishii ugu fadliga badneed bilaha muslimiinta. Wuxuu dhintay 10kii ugu dambeeyey, weliba habeenadii ugu dambeeyey 10ka dambe ee kheyrka badan, Leylatul Qadarka. Walaalkay wuxuu dhintay habeen Jimca soo galayso. Waxaa janaase lagu tukaday maalin Jimco. Ilaahay maxaa la dhahaa, ii sheeg, yacni sifooyinka uu kulansaday sifooyinka ehlu jannada waaye. Soo wuxuu dhintay asagoo dad caawinayo. Walaalkay Muuse dhiman asagoo dad masaakiina dhibaateynayo, laakiin wuxuu dhintay asagoo dad masaakiina caawinayo. Allah u naxariisto, qabriga waasax Allah uga dhigo. Dhammaan inta Soomaali usoo duceysay way mahadsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed geerida nagala qayb qaadateen kulligood waa u mahad celinayaa. Wuxuu ahay wiil Soomaaliyeed, wuxuu ahay halyey Soomaaliyeed. Annaga familkeena keliya kama dhimanin, wuxuu ka dhintay ummadii Soomaaliyeed, dadkii masaakiinta uu caawinayay, agoomadii uu dharka iidda iyo maxaa la dhahaa ilaa cilaanka xataa uu kala shaqeynayo. Waa arkaysa social mediaha, weliba dadka Facebooka ku xiran, special dadkii shalay livekiisa daawanayay. Wuxuu ahay qof kheyr badan, qof furfuran, qof kaftan badan, qof dabeecad wanaagsan, qof naxariis badan, qof dadka jecel, isagana ay jecel yihiin. Waxaa arkaya dad badan oo barabagaando wadeen oo dilkiisii yacni siyaabo kala gedisan usoo qaateen. Soomaaliyey, beenta iska daaya. Wiilkaas uu dhintay, ma soo noqonayo. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Wiilkeena markuu dhimanayo wuxuu joogay meeshii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo dadka uu ku caawinayo, guriga dadka masaakiinta uu kireeyey. Markii macaawinadii iyo afurkii dadkii markuu bixiyey, oo weliba dadkii lacaga loo qeybinayo, dadka daawanayo way daawadeen oo Facebook kala socday. Dadka markuu lacagihii wixii u qeybiyey, afurka uu qeybiyey, dharkuu iska soo bedelayo qol, yani guriga wuxuu lahay qeyb dharka lagu bedesho. Dharkuu iska soo bedelaya, isagoo dharka iska bedelaya baa ninkii la shaqeynayay baa saddex nin inuu hore u ballansaday, inuu hore u ballansan, aniga I don't know, Ilaahay baa igu og, Allahu aclam. Saddex nin oo toorey wada uu soo geliyey, gudahay wada galeen, wiilkii qolka u galeen, tooreydii geliyeen. Tooreydii markay geliyeen, ninka waa ninkaa taqaaneen, waa maxaa la dhahaa, ii sheeg, nin tababaran waaye. Yani wuu la harjaday, wuu la harjaday, wuu la harjaday. Markii dambe waxay sameeyeen, gacmahay ka xireen. Horta mindida iyo dhowr meel tooreyda uga dhufteen. Markay tooreyda ku jilciyeen, gacmaha ka xireen. Gacmaha markay ka xireen, bistooladiisii ee gadaal uga toogteen. Kadibna markii xabadda dhacday, dadkii afurayay oo masaakiinta ay xabaddii maqleen ee kala carray, ciidankaa imaaday, CID da imaaday, meeshaa laga qaaday. Ninkii falkan ka dambeeyey wuu xiran yahay, kuwii kalena waa lagu daba jiraa. Marka walaalayaal, isku soo duceyno walaalkeena, Allah u naxariisto.